Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa hakiyay kursigii shalay loo doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyagoo kursigaasi ku tilmaamay kursi lagu muransan yahay. Doorashada kursiga waxaa dacwad ka gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kursigaasi ku fadhiya 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa faray guddiga hirgelinta doorashooyinka iyo guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi in ay hakiyaanin ku dhawaaqista natiijada kursiga sumadiisu tahay Hob 239 ee uu shalay guddigu sheegay inuu kusoo baxay Mahdi Guuleed Khadar. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, waxa uu farayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursi lambar Hob 239 laga bilaabo 2-da bisha 11aad 2021 ilaa uu intuu guddiga xalinta khilaafaadka doorashada uu go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyo kursigan. Dhanka kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa uu ku sheegay war-saxaafadeedka uu soo saaray in baaritaanka cadeymaha, dhageysiga dhinacyada ay khuseyso dacwadda iyo ka go-aan gaarista dacwadda ay ku dhammaystiri doonaan in muddo 7 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa 2-da bisha 11aad 2021, waxayna guddiga ugu gudbin doonaan soo dacwadaha iyo dhammaan dhinacyada ay khuseyso muddo 24 saacadood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka go-aanka la gaaro. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada waxa uu kusoo gabagabeeyey inuu farayo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Somaliland inay si dhow ula shaqeeyaan in xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee dacwadan gacanta ku haya, isla markaana ay dhowraanin waqtiga dhageysiga dacwadda ee lagu qeexay habraacyadii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Laki oo ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2021.